Waftiga wasiirada oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta oo ku maqnaa gudashada waajibaadka xajka, islamarkaasina soo dhammaystay waajibaadkaasi, ayaa waxa ay ka soo degeen gegida diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Iyagoo u warramayay saxaafadda kala duwan ee gegadaasi kula kulantay ayaa xubnaha wafdiga wasiiradu waxa ay ka warrameen kadib gudashada waajibaadka xajka kulamo kala duwan oo xubnaha wasiirada iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen ay la yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya iyo hay-ado kale oo ka howlgala dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahiyey kulamadaasi kala duwan.
Marka hore waxaan casumay dowladda Sacuudiga, waxaanuna soo gudanay waajibaadka xajka ayaanu soo gudanay si wanaagsan oo heer sare ah, oo maxaa to muqaabalo wanaagsan iyo marxabaysiin wanaagsan iyo si protocol heer sare ah ayaa waftiga iyaga loo soo dhoweeyey, xajkiina aanu ku gudanay. Intii ka dambaysay xajkaa waxaanu ka hadlaynay ama aanu dad badan ka aragnay oo heer walba leh, dowlad, amiiro, ganacsato, maalqabeen, danaha Sacuudiga, dalka Sacuudi Carabiya iyo waddanka kale ay kala yeelan karaan oo fara badan ayaanu cid walba ka aragnay. Si wanaagsan oo aad u heer sarraysana waa naloo soo dhoweeyey. Si wanaagsan baanuna wixii aanu ka wada hadallayba aanu uga gaarnay isafgarad. Waxaanu u aragnaa safarkan inuu ahaa safar aad muhiim u ah, dan u ah Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo diinta awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyana ku dheeraaday kulamadaasi kala duwan iyo waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii ay ku jireen safarkaasi.
Waxaa runtii muhiim ah oo loo baahan yahay mar walba meel la joogaba inay noqono ummad isku xidhan oo iska warhaysa oo runtii shaqadooda wada qaybsanaya oo xaqiiqatan ka warhaya howlaha qaranka iyo howlaha shakhsiba. Waay qurux badan tahay dadku markay soo shaqeeyaan in, maxaan ku rahdaayey, runtii ay warbixiyaan. Warbixintu waxay ku kooban tahay uun isafgarad fiican iyo wadaxaajooda aad u qiimo badan iyo xaj runtii aad iyo aad, muxuu ahayey, u qiimo badnaa oo ay martigelintooda ay qabeen mas-uuliyiinta, maxaan ku rahday, dowladda Sacuudiga, ugu horreeya boqorka iyo weli cahdigiisa iyo madaxda kala duwan. Waxaan runtii mar labaad uga mahadnaqaynaa, sida wasiirku sheegay, sidaa fiican ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay Ilahay idinka abaaliyo.
Marka hore saddex xajkaan soo gudanaynay oo nagu marti qaaday way caalamka dowladaha muslimka ah. Dalka Sacuudiga boqortooyadu waxay marti qaadaan dalba in bay ka marti qaadaan oo ay weyaadhaan oo iyagu ay iska xil saaraan. Markaa awalan taasaanu ka qayb galnay. Mar labaadkana wixii dana ahaa ee nagaga xidhnaa ayaan ka hawl galnay. Sheeko isfahana oo bilow oo fiican ayaan meel soo dhignay. Insha Allahu howlaha waftigu xoogga sii saaraynaa xagga adhiga ayuu ahaa, sidii joogto ugu shaqayn lahaa, innaguna aynu si fiican daryeelka caafimaadkiisa iska xil saari lahayn, iyadoo macluumaad faahfaahsan markay wasiirada kala yimaadaan oo isku dhanbaa bulshada la siin doonaa.